Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ay laba qof gacanta ku dhigeen, kuwaasoo lagu tuhmayay dilkii xildhibaan Cismaan Cilmi Boqor oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa sheegay in weerarka lagu dilay xildhibaanka loo soo qabtay labo eedeysane iyo gaarigii loo adeegsadayba.
U naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, labada aqal, xukuumadda. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Xildhibaanka waxaa dilay gacanka xaq daran. Dilkiisa kadib ciidanka booliisku wuxuu gacanta ku soo dhigay baabuurkii lagu tuunsanaa eedaysanayaasha inay wateen iyo laba eedaysanoo kale. Gacanta booliiskay ku jiraan. Howlgalladiina hadda waa socdaan. Baaristii natiijadeedana hadda ma raba inaan hor dhaco, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno inaan kiiskaas laga seexan, laguna raad joogo, insha Allahu tacaalaane. Eedays dhagarqabayaashii gacantooda uu ku sabaabeystay in mar dhow la hor keeni doono cadaaladda, haddii Rabbiga awoodda la oggolaado.
Cabdulaahi Xasan Bariise oo intuu ka warbixinayay ay Somnews TV weydiisay su-aal ahayd in maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ku soo badanayay dilalka ka dhaca iyo sidoo kale falalka amniga lidiga ku ah, ayaa booliska ka difaacay in arrintaasi aysan jirin oo ay tahay magaaladu mid amniya.
Anaa kuu xaqiijinaya, amnigu aad buu u hagaagay. Dilku wuu dhacayaa, qof kasta oo Ilaahay ugu talagala wuu dhimanayaa. Waxaad ka fiirisaa dhaqdhaqaaqa magaalada shala siday ahayd haddaad hore u joogi jirtay, haddaad xogogaalta shala siday ahayd iyo maanta say tahay. Soo wax badanaa iska bedela amniga, meel fiicanayna ku socotaa, insha Allahu tacaala. Inta yaryartaahay dhimanna waa la dhammaystiraa haddii Rabbiga awoodda la ogolaado. Shacabkuna markhaati uu nooga yahay amniga magaaladu meeshuu shala joogay iyo meeshuu hadda maraayo.
Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.